Maanta intaad nooshahay, islaantan iyo ilmaha kan markaad dhimato waxay yeeli doonaan ma taqaanid. Soo maanta ma noolid? Haa, maantaad nooshahay, wax baxso, Ilaahay hortii wax u dhiibo, waqaf samayso, khayr ka qayb qaado. Arrimaha muhimka ah bay ka mid tahay oo qofka muslimkaahi inuu ogaado la rabo. Anigu aniga masaajidka dhisaya, waxyaabo badan baa ku soo maraya marka aad wax badan ka shaqaynayso. Inta masaajidka dhisayay, waxyaabo badan oo cajaa'ib ah oo sadaqada iyo dadka wax la baxaya iyo baa isoo maray. Waxaa ka mid a nin maalin dhoweyn dhintay oo magaalada dadka u dhashay ka mid ahaa oo khayr badan Ilaahay aan uga rajaynay. Ninkaasi tujaartu ka mid ahaa magaalada, ganacsatadu ku jira. Waa dhoweed buu dhintay ninkaasi. Hoosuu marba iigu yeedhaa, mararka qaarkood ubadkiisoo la jooga buu ii yeedhaa, markaasuu yidhahdaa: "Iga baxa, sheekhaan la faqayaa, iga baxa." Markaasuu lacag soo saaraa, kumanaan ah, kumanaan dollar buu soo saaraya. "Intaasoo kun waa sadaqad masaajidka aabbahay baan ugu daray, iga qabo." Kow, dhowr kun oo kaluu soo saaraya haddana: "Intaana hooyaday baan ugu daray, iga qabo." Haddana wuxuu soo saarayaa: "Intaasoo kun oo dollar, intaana anigaa ku darsaday, iigu dar." Wuxuu soo saaray: "Intaasoo kun oo dollar, intaana xaaskaygaan ugu daray." Hal reer buu lahaa marka. "Xaaskaygaan ugu daray, ugu dar. Intaanoo kun carruurtaydaan ugu daray, ugu dar. Intaasoo kun oo dollar anoo sidaan ka soo tegey." Waa ujeeda, muddaa ka soo wareegtay. Maalinta dambe uu ii yeedhay: "Kaale, nin weyn baan hadda ahay, 60kii waan haabanayaa, nolosha ma aqaan meelay soo joogto. Inta naqaad masaajidka iigu daray. Aniga iyo adiga iyo Ilaahay baa isla og. Islaantaydu ma oga, carruurtayduna ma oga, ehelkayguna ma oga. Waa waqaf lilaahi tacaala, Ilaahay baan u baxsanaya." Waqti aan gaarayan ma garanayo, nin weyn baan ahay, 70kii, 60kii iyo waan ku jiraa hadda taqriiban, saas waan filaya. Waan ka qaaday, masaajidkaan ugu daray. Ramadaanada marka la gaaro wuu ii yeeri jiray: "Kaala, afurada masaajidka biyaha intaasoo 100-kaa kartoon baan bixinayaa, cidna ha ii sheegi. Afurada masaajidka ku dar, 100 kartoonoo biyo aan bixinaya. Hadday dhammaadaan igu soo warceli, masaajidka gee." Waxba kama ogaa. Hadda markuu dhintay baa carruurtiisii qaar baan waxaan ku idhi: "Odaygii waqtiso loo bixin maayo, masaajidka wax loogu dari maayo." Weli waxba iimay keenin, laakiin waa bixinaynaa bay yidhahdeen. Laakiin iyagu ma oga inuu intaas oo kun oo dollar ku daray masaajidka. Ujeeda waxbaa la yaab kale, cajaa'ibka. Masaajidka dhismiis markaan waday, nin baa magaalada ku lahaa laba nus. Nus buu iibiyey, 37,000 oo dollar buu siiyey. Kaasuu ii yeedhay, waa u tegay, gurigayga waa iibiyey, nuskaas Ilaahay baan ugu darsanaya, xaram beydkiisa masaajidka iigu dar. Gooraan dhimanayo anigu ma ogi, Ilaahay baa og. Kaduudiyihii baa dilay ninkii, maalmeed buu dhintay. Xanuunkii kaduudiyaha ah baa dilay. Markuu ii dhiibay lacagta masaajidka uu ku darayo iyo geeridiisii taqriiban 3 sano wax ka yar baa u dhexaysa. Soo ma jeedin? Muwaafaqada Ilaahay baa iskale. Qofka Ilaahay meeshuu ka qiimeynaya waa qalbiga. Marka in adduunyadu micno male, daarta asalkee lama huraanka intaad nooshahay Ilaahay agtii wax dhigo. Hadday cibaado tahay, hadday calaf kala tahay, wax dhigo. Dadkan kaa dambeeya kuu dhaxay ama aad dhashay ma garan kartid xaalkooda wuxuu noqonayo, adigu wax dhigo. Waxaan ku gebagabaynayaa in adduunyada aynan isku ilaawin. Baasha waynu ka daba dhacnay, waa isku nacnay, waa isku xamannay, waa isku dilnay, waa ku kala go'nay, waa isku colaadinay. Heerkaa ma gaarsiisna, waa ka liidataa intaa, waa wax aada u liita. Han laga caafimaado adduunyada iyo cuduradeeda iyo xanuunadeeda. Aakhirada iyo adduunku wuxuu yahay aan ogaano, camalkeenna, aakhiradeenna iyo godkeenna aanu shaqaysan. Qof walooba Ilaahay waxaad la hortagto baad leedahay. Maanta waa camal, berito camal ma jiro, abaalgud baa jira. Allahuma anta almuxsinu nasaluka bixusni alkhaatima.